Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jenaraal Cabdulaahi Gaafa Kaarshe oo maanta ka hadlaya degmada Jariiban. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa degmada Jariiban in qof iyo cod ay maanta ka socoto ilaa shalay. Arrintaasi inay tahay arrin guula, arrintaasi inay tahay arrin Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Waxaanu leenahay gobollada aysan ka socon ee Soomaaliyeedow, war Puntland ku dayda, qof iyo cod bilaaba. Qof iyo cod waxaa bilaaba oo ka shaqeeya dal nabada, dad nabada baa ka shaqeeya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wax uu qabta wixii ugu fiicnaa weeye maanta. Waxaan leeyahay guulaysaan leedahay, joog baan leeyahay, raag baan leeyahay, noolow baan leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa gobollada Soomaaliya oo maanta aan qof iyo cod ka socon ama aan qof iyo cod ku jirin hadalkeedba, hadde waan ka xumahay, waanan ogahay inaysan samayn karin oo xabadi ka dhex dhacayso. Marka waqtigiinaa gaaraysaan, adkaysta, dadka iyo dalkana nabadeeya. Wabilaahi towfiiq.